28 bili 8 2024. Shirka jira weli ka saabsan yahaa dagaal ku dhihi degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalkaasoo la ka qaaday shacabka iyo dowladdii iyo ciidamadii meel roogeen, waana ka qaadeen niman muddo dheerba meelaas duurkaas roogeen, shabaabna la dhagadaayeen, waana shabaab la jaro intaas duurka jara shabaab walma dhaama. Insha Allahu Ilaahay dadku guulay, laakiin burcadka ahaayay ummadaas Berdaale muddo 2 sano ee dhibaateeyayna meela ka dhimidi. Marka guud ahaan shacabka reer Berdaale walilanka baaqeen iyo dowladnimada xijiyaan ciidamada geesiyaalka ee ku horseeday nimantaas iyo shabaabtaba isla jareegna, wali inkuma hadnagaane dagaalka iyo dadaalka dheer iyo suuqbiyaan. Marka lanki ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Marka lan deegaan dad unkulahayna dhibaateeye isbaare intaalasa afduub aan hayse in la diidiy ogaadaan fadaan maduu hang heli wadanka dowlad ku jarta. Berdaalan wali kumid ataa Koonfur Galbeed, wali umutaa gobolka Baay, wali kumid ataa deegaanada gobolka Baay oo dowladda galanta ka hayta. Marka kibir iyo badraan dheer kubacda ogaadeen, marka in lunku obsadaan ogaadeen in wal kasta oo laiska dayna iyo maaragtay diideen, wal kasta oo laiska dayay waan waa hayti dhinijo ku darara wayti. Marka geeka wali intaale Maxamed Abukur mad edow iyo intilijarta ya dambijo maxkamadda ka saare walaa Berdaala ka dhimidi min awal iyo min aakhir. Marka dee walaa isin buunbuunaaseen waa tahay arlaadana dowlad ku jarta maana man ogolaa doon hoo shabaab dabadda ku riyaasi hoo mucaarara in la guraayay. Berdaala insha Allahu tacaala dowladda galan ka haysa, dowladdaana xukumaasa, adeega dowladda ku dareeraha. Marka unu war kasta unu soo binay walku noogi weli sababtay geeka in maaragtay beled dhisan dowlad ku taliyaasa iyadoo 2 bilood i dheeraa shabaab hala nooleen iyo beledka weeraraan waajibaashoona heleen. Lan kasta oo muslum dhiba, lan kasta oo lan walaalshay ee dulmi, lan kasta oo wal madaas macquul ahaana sheega si geeka lantaale insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu fariigna malan qoban doono dhinigeedana wali ku shahiiday alaskari, Ilaah naxariisa koona dhaawaco. Marka insha Allahu tacaala maan malku daba heri doona in hubka laha ku dhika wal xabsi laha geli iyo wal laha dili kuwaalaya ya ciidamadan ka baaqan insha Allahu tacaala. Marka wal jooji doono male lan kasta oo iskibriyo buunbuuniyo boodboodana deegaanka war isley degmada warka shal badanyi in degmado dad khaas eh afduubnaato oo lankamana sheegada yacni mucaarad laka ana la eran taas wal diidi deegaanka dadka lahaya difaacade lankii dhib iyo qalalaas iyo rafaad an wadin insha Allahu tacaala meelo lagu saar doona lagna malanka jaxan jaxow. Marka dhibaatada Berdaalana weli mas-uul ku nagaday oo lunku heridoogna ko malaaga un lahaynay ka qasaarni madado raayan iyo unuga huma boodbooday Maxamed au ku dharaayan ya dhibaatada Berdaala insha Allahu tacaala yoona dowladdana warsado doonta iyo tolkana warsado doona walaa isin wadwadeegna meelaha ka ekaadeen yalla ere hob ilaahay era. Marka insha Allahu taala shirkaan jira saase ka saabsi. Marka ciidamadana iyo wali dhaaradeen iyo ku difaacaan lan kasta oo qalalaasa iyo dhibaato degmada Berdaale kadoo isiina shaqadii isin dhaarateen ka qobateen. Marka insha Allahu maan malku heri doona maana fariigna malan qoban doono lan kasta oo sababi in Berdaala dowladnimada laka diiday waana waa shaarka lin adeegsado insha Allahu tacaala waajib shay kaas hata meelka dhimid haatoo nagade lagna maranku jaxaan jahow insha Allah waqtigi hol deeran maxkamad waa lin saaray malaag maa raka una qasaar midado raan iyo Maxamed au kura maxkamad lin saar doono hob ilaahi waana wal ogda taariikhdana qor doonta idaa ma satin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Qofka meele ka dhamaday ayu meegeena dileen?
Walowgi kan meelka dhimadi lanki khaa'inka hayay boodboodiyey isbaarad antaalay hatana duurka kale shabaab xiriirka lahaay wal gorda Xuseen Baaka amal ere lan gordaana mele lan kasta oo masaakiin dhib war gorda lanka muslimka madi masaajiday isku galo lan gordaana male lan kasta oo jid surug oo masaakiin dhiba war gorde kaasahay lanka meele ciidanka maarde mucaarada eran meele eran mucaarad lama hayne xiriir dheera jari oo shabaab ku dhexeeya. Marka una lanki duurka jaro shabaab la noolo shabaab ningay maabqari hayno waana tan dowladdii iyo maarde ciidamada dowladda ka duulow kaas lanki qari fadi iyo lanki kuxushooda fadi shabaab ahaay nimanka beridka weerar ma wala dagaalka. Marka lankaata meel ka dhigo ishir miilas ku dhiibi maaragna shabaab ahay inta la jartoona shabaab ahay. Marka una shabaab degmada weerarta ciidamada dowladda korseedan aragaan lagna mangul jaxan jawtaas.
Afartameeyadii arbaashidgankii isticmaarkii haye. Wal aman dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaarkii haye.
Intaran tawisa argosigaas alla hegsheyme.
Ummatoo degan ehel walaalaeo inshal maaranena.
Intaran tawisa argosigaas alla hegsheyme.
Ummatoo degan ehel walaalaeo inshal maaranena. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. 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 Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe. Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe. Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. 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 Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe. Waayeelolaad damiyema mabaabulayoe. Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebbahey ka obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra.